Waxyaabaha mukhaalafaadka waxaa ka mid dadka soomani qaarkood inay suxuurta ka tagaan oo cashada ku kaaftoomaan, oo qofku yidhahdo waa cashaynayaa, suxuurna cuni kari maayo, dooni maayo. Suxuurtu waa sunne, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa u sunneeyey rasuulkiisii ummaddan sooman sal alla alay wasalam inay suxuurtaan. Barakaana ku jirta, khayr baana ku jira. Way ka cashada iyada ka khayr iyo barako badan. Wuxuu nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka. Suxuurta baraka ku jirtay buu nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Alimaamu Nawawi raxmat ullaahi calayh wuxuu leeyahay: fiihi alxathu cala asuxuur. Xadiidkaasi waxaa ku jira in laysku boorinayo suxuurta ayaa xadiidkaa ku jira. Wa ajmaca alculamaau cala istixbaabi. Culimada muslimiintu waxay isku waafaqeen oo ku ijmaacsan yihiin in, maxaan ku idhaahdaa, suxuurtu ay sunno tahay ayay isku waafaqsan yihiin. Waatuu nebigu lahaa xadiidka Ibn Mascuud, Ibnu Cabaas radi allahu tacaala canhu: ina macshara alambiyaa umirna an nu'akhira suxuurana. Haddaanu nahay jamaca iyo kulanka ambiyada, waxaa nala faray suxuurta inaan dib ugu yaro dhigno, wa nucajila futuurana, afurka yagana dedejinno, wa an nadaca aymaanana calaa shamaa'ilina, salaadda markaanu ku jirnana gacanta midig bidixda dusha inaanu ka saarno ayaa nala amray, waatuu nebigu lahaa salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi fi salaa.